Wallaahi anu waddadan maray waan ku soo weecday. Midna waxaasoo dhan waa dadkii noo soo halgamay, Somaliland u soo halgamay. Mudane madaxweyne, waxaan leeyahay haddaan dhalinyartii nahay, ardaydii iyo dhalinyartii ku codaysay baan nahay, waa kaa sawirkaagii, u naxariiso ummadaada, eeg baan leenahay.
Wasaaradda gaashaandhigga saacaddaa laga bilaabo kama tirsanin, kama tirsanin saacaddaa laga bilaabo. Wasaaradda gaashaandhigga wax la yidhaha oonu hoos tagaynaa ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay, naafada qaranka iyo agoomaha. Xuquuqdaydii waa la lumiyey, waa la aasay, rag baa ku talagalay. Waxaannu leenahay madaxweyne, madax meel ka sarraysoo la taabtaa ma jirto. Maanta waxaannu kaa codsanaynaa inaad agoomaha iyo naafada hoos eegto ood u hiiliso oo agoonta kale iyo naafada kale la mid noqdaan. Ciidanka qaranka ee janan hadday noqoto, hadday hoggaan noqoto, intuba wayna aaseen, intuba wayna aaseen. Waayo maxaa wasaaradda gaashaandhigna hoos geeyey? Ciidan qaran baanu haynay. Annagoo ciidan qarana wasaaradda gaashaandhigga inaanu hoos tagnaaba xaaraan bay ahayd, xaaraan bay ahayd. Maantana waxaan leeyahay naafadaa haddii laiska hagaajin waayo annagu kuma jirno. Assalaamu calaykum.
Aadinku wuu go'an yahay. Aabba ii shaqeeya meli, aabbahay wuu iga horreeyey. Iminka $30 oo lacagoo lagugu geliyo keen baa laygu yihi. 30kii dollar waan waayey. 4 sannadood ma gashan lugtii, caag weeyaan. Sidaan ku socdaa waa si adag, suuq ma tegi karo. Minaad hoos noo soo eegtaan doonayna madaxweyne, sidaan madaxweynaha u eegtay agoomaha iyo dadka caawimada inaad caawisaan rabnaa, iyo ciidanka qaranka sidaad ugu biirisay inaad noogu biirisaan rabnaa. Madaxweyne, waan ku soo eegaynaa aabba, waan ku leenahay nacaawi oo na soo eeg oo agoomada noo biiri lacagta. Waana arkaysaa, waxba nooma tarayso, ilaa malcaamad, ilaa iskuul, ilaa wax walbaanu bixinaa iyo bahalkii leerhkii. Marka 490kii waxba way noo qaban weyday. Waxaanu dhakhtar ku tagnana ma haysano. Waa Somaliland shilin weeyaan, haa, doolar maaha, waa 490. Markaas $30 ba xitaa ani lugtii laygu xidhay, agdinku way go-an yahay. Markaa wax lacag oonu haysanaa ma jirto. Maanta lagu biiri maan islahayn, wixiina kala barh buu noqday. Dee waxba ma haysaneyna, soo eeg baanu leenahay madax.
Aanu ku weyno nabadgelyada, dee mudaharaad baa imanaya, waanu mudaharaadaynaa. Naftu meel dee waxa weeyaan dadka halkaa iskugu yimeen nafyaagoo leh, qaar baa loo qaadhaamaa, qaar baa guryaha jiifa, qaar baa waxaan ku idhi dhakhtarrada yaalla. Cid allaale cid madaxweyne ka sokayso ka mas'uulin ma jirto, ma jirto cid madaxweynaha iyo maanta ummadda u dhaxaysa. Waxa weeyaan janannamo xukumo, wasiirnimo xukumo. Waxaana wasaaradda gaashaandhigu lacagtaa yar ee 490-ka iyo garaamkay noo keentaa. Weli intay halkaa aysa soo taageen may odhan maxaa qabtaan. Waxaa jira madaxweyne rag naga dhintay oo dhulkaa intay ku dhaawacmeen dhaawac dhintay oonu qarinay macaa. Waxaan u qarinayna waxaan ognayn inaa waxaa lay nimaan kuu turiyaanu kuu talin. Waxa weeyaan arrinkaanu ka cabanayna madaxweyne, maanta cidi inooma dhaxayso. Waayo haddii cidi inoo dhaxayso, cidda inoo dhaxaysan soo mari layn oonu dacwadda u soo gudbinsan lahayn. Adiga iyo annaga cidi inooma dhaxayso. Bacdamay sidaa tahay, dadka waa dadkaagii, adaa maanta madaxweynaha. Madaxweynayaashii ka horreeyay hadday dayaceen, adaa maanta madaxweyne u ah. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa inaad ciidanka qaranka xuquuqdiisaanu helno.
Xuquuqda aanu qaadanno waa 490,000 oo Somaliland. Waxaanu leenahay waxaa la gaadhay nimanka baarlamanka la yidhaha baa loo tegey, guddidaanu dirna waa u tagtay. Ninay gurigiisa biyo u goysaa kuma jiro. Nimanka loo tegey loo cabanayey, ninay gurigiisa 490 bishii biyo u goysaa kuma jiro. Waxa weeyaan annagana xaquuqdii taasay noqotay. Awlaad baanu leenaho, waxbarasha u baahan yihiinoo caafimaad baanu u baahanno, annagaa biraashinoo wada luudaynaa. Waxa weeyaan nimaan rasaasi ku jirin ma jiro.
Jannaduu Ilaah ku hibeen, hoyga aakhiro ducaa laga helaa ruux hadduu ku hamuun qabo. Madaxweyne, noo hiiliyo, hoos noo dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka agoonta iyo naafada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cabasho u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu waxaannu ahayn guddidii hawshaa loo xil saaray, guddidii xilkaa la saaray ayaannu ahayn ee dadkan igmadeen ee ka qayb u tagtay golaha baarlamanka iyo badhasaabka. Hawshayadaa run ahaan waxaa goobta nagu soo celiyey iyada oon hawshayadii siday ahayd loo qabanin oo aan arrinkayagaa mas'uuliyad layska saarin. Maanta waxaannu doonaynaa aanu halkan ka hadlaynaa oonu u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegay isbeddel inuu dalka ka jiro, oo sheegay dadka inuu wax u qabanayo. Haddaannu agoonta iyo naafada nahay oo annaan xuquuqdii ciidanka helin, na ag deggan ee nala deggan eenu garab degannay.
Waxaanu doonaynaa inaanu xuquuqda helno. Codkaygaasina wuxuu ku socdaa, cid kale kuma socda, wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa hawsha iyadaa inaad sida ay tahay noogu qabato. Aan kuu soo gaadhno, gaadhsiin baanu kaa doonaa, aan ku soo gaadhno arrinka iyaga, aad eegto, hoos u eegto. Haddaannu ciidanka qaranka nahay naafadiya iyo agoonta, waxaannu aad iyo aad uga cabanaynaa. Waannu ku ciidanka qaranka lama shuruud nihin, xuquuqdii ay lahaayeen ma lihin, waannu ka yasannahay. Dadka halkaa jooga waa dad naafaa maantay daba taagan, iyo inta halkaa joogtaaba waa dadkii u naafoobay, waa agoomihii laga dhintay. Waxaan doonaynaa in wixii isbeddelku ahaa laga maanta in allaale inta halkaa joogtay agoon iyo naafihii codka waxa ay siiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo eegeen hore aan waxbana loogu qaban, eegeen isbeddelkaa dambe inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaannu maanta jecel lahay oon codkaa kugu darayn, madaxweyne, sidii aanu kuula kulmi layn, hawsheedaanaad u qaban layd, ciidankaa qaranka ee xaqa ay leeyihiin aanu u heli layn. Intaasaanu kaa doonanaa. Wasalaamu calaykum.
Wuxuu yidhi, war xoolahaadii soo dhiibtay may ahayna, wixii igu soo dhacay ma cirkiibu ahaa? Buu yidhi cirkii. Annagu imika waxaanu haysanaa haddaanu naafanay haddaanu agoomanayba inuu cirki nagu soo dhacay. Naafaan ahay, waraaqahaygii baan haystaa, esalan baan ku dhaawacmay. Waxaan aad u jecelahay ciidanka qarankan ka tirsanahay. Waxa lay siiyaa 4 shilin oo weliba badh laga jaray oo dee maxay hayday howlwadeennada iyo baabuurka iyo hawl badani ku dhacday. 490,000 baan qaataa. Carruurtii agoontahayd waxbay dhigtaan, waxay tagaan jaamacadaha ay carruuraha wasiiradu tegayaan, waxay dhigtaan maxadada ay carruuraha wasiiradu tegayaan, waxay tagaan malcaamadaha. Waxa weliba aad u wanaagsan ilmaha agoontaa inaad nala ilaalisaan intii imika xilka haysa iyo maxay hayday intii maxay hayday ku dhadhowba. Nin waliba marka xaafadda laga dooranayo ama uu xaafad ka soo baxayo wuxuu idhahaa ii codeeya, ii codeeya. Haddana mid naga sii jeesta mooyaane warqad mid noo saxeexa ma aragno. Waxaanu idin leenahay dadkiina hoos u eegoo indha yeesha. Haddaa yeelan weydaan, war caalamkan la xidhiidho wakaa aqoonsigii soo socda, cid aan idinka ahayn baa annaga xaq ayagana siin doonta. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hoos noo eeg. Waad ogeyd maalintaynu go'a tagnay, anigu Suleekha Cabdilaahi baanoo gabadhii ku kaxaysay baanayee maxay hayday kula martay halkaasee hoos kuu eegtayee baarlamaanka kugu daraysay. Intaad iminka madaxweynaha noqotay iyo intii horena dee wuxuuna laslahaan waa baadidoon, laakiin intaad iminka madaxweynaha noqotay wareed carruuraha agoomaha iyo hooyooyinka iyo hablahaba hoos u eegtaa jirta. Waxaa jirta qaar kaayidu ka socoto naafada oon ka kacayn gogosha oo goortaa maxay hayday dhexda ku xidhan katiitaradii ku jiray. Waxaa jira qaar agoomahoo meel dawlad joogtaba aan arag. Waxaan aad u jeclay ina hoos noo eegtaan oo wax nala aragtaan oo waxa u baahantihin baanu u baahanay. Gurigaaga waxa laga midna gurigiisa subag looguma kariyo, mid walba saliidda cuntada ee caagida ku jirto ma wax laynoogu daraa. Laakiin waxaynu aad u jecel lahay waxaa idinku qabtaan inay wax naga siisaan. Naga siin maysaan hadday inoo garoocdaan, yaa inoo garoocdaan naga siin maysaan oo idinku wax cunaysaan na siin maysaane, laakiin inoo garoocdaanoo wax naga siisaan. Waxaanay ku maahmaahaan dumarku markay laba reer wada degaan, ilaahow neefkiisu iga hor dhintay cadku igu soo ciyiyo aan arkee. Annagu madaxweyne uma soo soconno, waabanu ka sii soconnaa, laakiin waxaanu jecelnahay in wax nala qabataan, in maxay hayday dawladda wax naga siisaan, ka naafada iyo ka goblanka. Qaar goblanaa jiroon cidiba halkan u joogin, lana qorin, lana garanaynin. War raggii qaarkood halku ku dhintay waynu garanay, qaar baa lafahoodii alaankaa markood iminka ciiddu dul martaa oon cidiba arag. Waxaanu jecel lahay dumarku way wada xishoonayaan oo way iswada gaagaabinayaan oo waxaan kugu idhi dee raggun baanu daba taagtaaganay. Intii naafada ahayd ee naga ordi kari weyday ayuun baanu daba taaganay. Way naga ordi lahayn iyaga laftooda hadday luga leeyihiin. Waxaa noo jabiyey maxay ahayd xabaddii dhaawacday oonu daba hangabsanaynaa. Waar hoos noo eeg madaxweyne, ha noo soo marin cidnee, na warayso oo noo kaalay oo nala ballan oo maxay ahayd noo soo daa madaxtooyada oo aanu ka hadallo. Xaq baanu leenahay, xaqa ku hadallo.